Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa kooxdii Xidigaha Qaranka iyo barnaamijkii Miidiya iyo Maanta. Miidiya iyo Maanta waxaa kala ka helaysaan xoogo fara badan oo idinka Dahsoon iyo majaajilo iyo kaftan suugaan iyo waxaan ku yidhi waxyaabo badan oo isku jira.
Amuuro badan.
Waxaa kala socon kartaa Labwandhaka YouTube iyo Yool TV. Liketa, subscribe-ta iyo shareta, commentka intuba waa noo muhiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Miidiya iyo Maanta waxaa taagan mashquul. Haddii aad mid ka taabto, waxay maanta u egtay in islaamka midoobay.
Maasha Allah.
Maasha Allah. Miidiya iyo Maanta murankaa ka dhex taagan Itoobiyada mugoweyle midh yaran ka idhaahdo.
Miidiya iyo Maanta mashquulkaa ka dhex taagan, midhka aan ka dhex qaatay Muqdisho aan ku tilmaamo.
Miidiya iyo Maanta wararka macmacaan Jabuuta macaydoo anigu aan u maqsuuday niyow.
Miidiya iyo Maanta macnahaan fahmi waa inay midh yaraan ka idhaahdo.
Waryaalaheen, horta miidiya iyo Maanta waxyaaba badan baa lagu falanqaynayay, waxyaaba badan baa yaalla. Waxaase anigu aad iyo aad aan uga mafsuuday oo aad aan naftayda usoo jiidatay, marka hore dad islaam baynu nahay, diinteenna ayna faraysaa in xumaana la iska reebo, wanaaggana la isfaro. Waxaa jirtay quwadaha islaamka ugu waaweyn ber dhaweyd khilaaf baa soo yar kala dhex galay, sida Gadar oo kale, Sacuudiga, madaxweynahan Erdogan ee dalkiisa, ee hogaamiyaha islaamka imika ah. Marka waxaan arkaya yaan dhaweyd iyaga oo khilaafaadkoodii dhammaynaya oo heshiiyey oo dee wixii xurguftii dhex taallay iska dhex saaray. Taasuna waa mid Ilaahay lagu mahadiya.
Kalimaadka laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah, nimanka gaalada la yidhaahdo nuclear kaga xumi ma jiro. Oo islaamku haddii ay islaamkiina madoobeen dee eedhe dee nimanka gaaladu way madhanayaan oo way u dhammaatay.
Waryaa, horta Ilaahay baa inoo sheegay midnimadu sharafta iyo karaamada ay leedahay. Tafaraaruqu dhibku leeyana wuu inoo sheegay. Ha tafaraaruqina, hana isu dhabar jeedinina. Haddaad tafaraaruqdaana isu dhabar jeedisaan waa fashilmaysaan, xooggiinuna wuu tegayaa baa Ilahay yidhi. Isu samra, Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa isu samree.
Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Waxa weeyaan inama almu'minuuna ikhwatun fa aslixuu bayna akhwaykum baa la yidhi. Marka haddii mu'miniintu walaaltinimadii ay garteen oo midoobeen, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo way calaa kulli xaal.
War waxa weeye, anigu war baan daawaday habeen hore. Warkaasu waxa diray hogaamiyaha islaamka Erdogan, waxaanu u dirayey dowladda Maraykanka, madaxweynahan cusub ee qabsaday ayuu u dirayey. Wuxuu ku taageersanaa dowladda loo yidhaahdo Eeraan iyo nukliyeerkeeda, isagoo ka codsanaya madaxweynahan dambe, madaxweynihii hore Trump, inuu heshiiskaa ka baxay, kan dambe uu hirgeli way saxsantay Eeraane buu lahaa. Dee markaa leygtaanu annaguna leygtaynu saaraynaa inala iyo
Waa like, waa like.
Siday tahay.
Wareedhe waryaadhehe, anna miidiya iyo Maanta Itoobiyada mugoweyn baan midh yar ka tilmaamayaa. Etoobiya waynagii ogeyn oo dagaalo iyo mashaakilo iyo baryahan ku yara jirtay, hadduu yahay kii Tigrayga, hadduu yahay kii xuduudda u dhexaysa Suudaan iyo Xabashida ama Etoobiya. Intaaba waxaa ka daran oo wararka ugu dambeeyey ugu kululaa, ma garanaysaa, ra-iisul wasaarihii dhammaa ee dalka ayaa jaan iyo cidhi meel u dhigay, waa la leeyahayba. Mar waxa laleeyahay waa la dilay, mar waxa laleeyahay waa la sumeyey, mar waxa laleeyahay diyaarad dheeraysa baa xaggaa Yurub ula carartay. Warda ma garanaysaa? Taariikhda Etoobiya ama sooyaalkeeda markaynu dib u yaro eegnona waxayna baraysaa madaxweynaha haddii la waayo waa sidaa loo waayo, maba soo noqdoba. Mar waxa laleeyahay horta dhakhtar buu booqday sawirkiisii, laakiin wax cad lama hayo. Markaa ra-iisul wasaarihii saddexaad ee kan ka horreeyey ayaa ugu dambeeyadoo inta saa loo waayey siduu u maqnaa ayuunbaa la yidhi waa geeridiisi lasoo sheegay. Mar hore waxaa jiray madaxweyne isna sidaas oo kale Xayla Salaasi ahaa, inta kursiga hoostiisa lagu aasay lalahaa dalku xukumaya arrimihii uu madaxweynuhu shaqadiisii buu wataa.
Xayla Salaasi.
6 bilood kabacdi baa la ooyey baa nin igu yidhi
Warada ma garanaysaa? Markaa waxa weeyaan sida aniga ila muuqato, sidii Itoobiyana lagu yaqaanay taariikhdeeda, ninkaasi inuu socday ayay ila tahay, laakiin wallahu aclam, Ilaahay baa og.
Sidaa la sheegaya niyow hadday dhacdo heedhe, haddaynu Somaliland innaka maxaa inaku saamayn inugu yeelan kartaa niyow?
Waryaalahen, anigu culimadii hore eedhe ee dee wax sii wax loo nuurin jiray waxaan ka soo gaadhay bayna siin wasaad meesha waa laga saaraya xilli laga saaraba.
Gebigaba.
Siin oo Suudaana iyo saad oo Soomaaliya ah, inta gaala ahee u dhaxaysa meesha waa laga saarayaa bay odhan jireen, goor laga saaraba. Horta waxaan maleeyaa xilligii baa imaka isfafaalihiisa soo muuqda.
Haddaanu nahay annagu Soomaalida dowlad deegaanka Itoobiyana, adeer, xornimadii aanu boqolaalka sannadood soo dagaalamaynay ee aanu kumanaanka qof ku soo weynay oo bannaan taalla ayaabaanu qaadanaynaa.
Horta waxa weeye, Etoobiyadan la sheego waxaa ka jira afar kooxood oo waaweyn. Afartaa kooxood ee waaweyn haddaan sida kale u dhigo, waa afar qowmiyadood Ee ugu balballaaran.
Oo kala ah.
Qoomiyadii Itoobiyana isuma aragto inay koox wadanka u ciyaarta oo qayb ka mid a tahay oo waajibkeeda leedahay inay isuma aragto, oo waa Soomaalida kuwaad imika sheegayso. Waayahay, saddexdii kale labaa shuraakoobay, aynu kaa ka taqallusno ayay yidhaahdeen. Kii waa la sirriyo, waa gagab, waa Tigree. Shuraako waxa noqday oo finalka isugu yimi Amxaaro iyo Oromo Oo ay maanta ugu horeyso meesha ciyaarba.
Isugu yimid iyo Oromo. Oromada.
Oromada, haa.
Markii horeysay.
Markay isugu yimaadeen, waxa anigu marka aan qiyaasay ninka ra-iisul wasaaraha laga sheekaynaya, horta sawir ma hadlo dee, sidaan aad imika waday oo kale aad maqashay oo kale.
Waa caynkaas.
Waxa weeye ninkaasi dagaalkii Tigreeg u galay oo kii ugu horreysay xilka qabsanayay buu galay, oo kii colaadii Etoobiya u galay, oo tii Suudaan baa uga dambeysay. Intaaba waa soo jeeday oo dig buu ku jiray.
Waa caynkaas.
Dee ninka in muqaadiroodu soo dhacay ayaan u malaynayaa, waxa oo ninka markuu meeshii qabsaday uu is yidhi nafis ayaa dhici karta.
Waryaale, horta ra-iisul wasaaraha Etoobiya ka sheekeynaysa. Marka hore Etoobiya howlo badan baa soo maray oo waynu ogni. Haddaba dhibaatada ugu badan ee meeshaa haysata, marka hore qoomiyadda ugu badan buu kasoo jeedaa oo Oromo ah.
Waa run. Waa run.
Gacantana uguma jirto.
Waa garta.
Waxa uu ninkaasi isu dhiibay Amxaaro 30 sannadood jaanis dadaysay oo jaanis ujooga ayuu isu dhiibay. Dee hadduu sidaa kaga jaco, anigu waxaan filayaa inaan cid ku haysataa ma jirin, ay bannaan ka qaadanayso baasha.
Koobkii.
Halkaa ciyaartaba.
Axmaaradii.
Haa, wejigaasay baashu anigoo iila egtay inaan cidba ku haysan dee door Yaa kuma haysta?
Koob.
Midna waa siriray, isna wuu seexday.
Wuu seexday.
Yaa kuma haysta?
Cidna.
Ninkii Oromadaas.
Waryaale, horta dee media iyo maanta qofba meel ku mashquul. Waar ma garata? Anigu dowladda Soomaaliya ayaan ayaamahan eegaya oo akhriyay. Dowladda Soomaaliya inuu dagaalo kala kaankaan oo kala yaryar oo fara badan baa ku socday.
Waa run.
Dagaalka ugu mucjisaysnaa kan imika ka dhacay Beled Xaawo ayuu ahaa. Noloshayda anigu jabhad soo maray, askari soo maray, shicib soo maray, wax walba soo maray.
Cayaaraha.
Waar ma garatay?
Macaa xerba xerow baad soo martay.
Ciidan duulay aadhe oo kii duulay 200 oo nin laga qabqabtay, ciidan lagu duuloo la gaaday oo la qabqabtay waa maqla.
Waan maqlay.
Ciidan duulay oo kii duulay 200 oo nin laga qabqabtay.
Aan isdhiib lahayn.
Horta noloshayda maan maqal. Taaba halkaa iga dhig.
Adaa looga aqoon roon.
Nin kaloo Xamar joogaa wuxuu igu yidhi, war kowda bisha soo mushaharooyinku inay idiin soo dhacaan ma sugtaan? Saan ku dhahaa, annagu qaraxyaan sugnaa. Ma garatay? Horta waynu ka tacsidanayna qaraxyada meeshaa ka dhacaya. Ma garatay? Wuxuu ku dhintayna Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto.
Waxa se aan anigu iga degilaa ninkan Farmaajo la yidhaaho ee madaxweynaha meesha haystaa, labadii gobol uu ka soo jeeday doorashadii way qaadaceen, isna loo joojin maayo buu. De haddaanu cod safaariya Maraykan kala imanin, waxaanu isku hadlaynayaa baan horta anigu garan waayo.
War waa sidaa aad sheegaysee. Horta madaxweynuhu markuu codka gurigiisiina degi waayo, ma codkan guryaha kaluu isku ogye? Ma sanaaduul akhtara baa u taalla meesha?
Arrintaas Iyo arrintaa anigu horaan u garan waay.
Aan garan fahmi waaya.
Xilkan dowladdan Farmaajo eedhe mudaxileedkeediina wuu dhammaaday dee. Wax shaacina oo muddo kordhinaana dee lama shaacin, ma garanaysa? Kowdhe in markay dee in halkaas Doorashada haa diyaaraana ma jirto dee.
Doorasho diyaarina maanta ma jirto.
Halkaa markay marayso, haddaynu inagu Somaliland nahay, waxa inoo yaallaa sharci iyo dastuur iyo kala dambayn, ma garanaysa?
Marjac loo noqdo.
Marjac loo noqdo dee. Intaaba haddaanu hayn heedhe niyo muxuu ninku inaga xiijinay, inaga garab ordaya, Inagaga maran yahay.
uu inagaga maran yahay.
Waa talayaaban yahay, waa talayaaban yahay arrintaa. Anigu dee horta waa wax lala yaabaa, laakiinse anigu meeshaa la yidhaaho Soomaaliya dhibaatooyin badan baa haysta. Waxaan odhan lahaa, war waa dad islaam ahoo qarax iyo itixaan iyo hawli ku socdee, nimayo ha loo duceeyo.
Allah ka dulqaado.
Allah ka dulqaado.
Aamiin.
Waryahay, War anigu waxaan la yaabay nimankiina waaweyne Farmaajo, Farmaajo wareedhe. War madaxweyne Farmaajo waa la doortay, doorashana wuu ku tegaya, dalkana wax badan buu u qabtay. Miyaanay idiin muuqan nimankan kuwan mucaaradka ah ee intooda badan lasoo tijaabiyey, madaxda dalka soo noqday, ee maalinkaa maanta marka dowladda iyo waddan shisheeye isqabtaan waddanka shisheeye la safanaya sida Kenya, Imaaraad, miyaan kuwaas idiin muuqan? Innaga dhinaca kale markaanu eego Somaliland xaggeena, marka xukuumadda iyo ay isqabtaan waddan shisheeye, mucaaradkan wuxuu la saftaa xukuumaddu ku daba fayla.
Ha, waa siday tahay.
Sida adduunka ba tahay dee, waa ninkana warda ma garanaysa, laakiin kuwa kan Kenya la safanaya, kii u dambeeyey maanta maalin dhowd waxaan akhriyay maqaalkii uu qoray, wuxuu ku leeyahay dagaalkii Kenya iyo meeshan ka dhacay Beled Xaawo eriyada wuxuu ahaa civil war buu ahaa Soomaaliya gudaheeda ka dhacay, walaalaha iyo Kenya. Ha laga daaya aflagaadada waryaare wardama garat marka.
Waar waxaan ku idhi, hortay qof waliba beys buu la macaamilay oo uu ka helay ama ha ku farxo ama ha ka naxee markaad eegto dee wararka.
Aad iyo aad.
Anigu mid baan aad iyo aad inaade uga helay warkaa, waxa aan ka akhriyey ciwaano waaweyn oo dee caalamka ka jira.
Sooda.
Dowladdan aynu dariska nee la yidhaha Jabuuti.
Jamhuuriyadda.
Jamhuuriyad dee waa dowladdii.
Hay hay.
Ayaa waxaa dhacday berigii dhaweyde ay isku dhaceen, waatii xurgufi u dhexaysay muddo dheer soo socotay Soomaaliya dee iyo Kenya.
Iyo Kenya.
Xurguftaasu aakhirka waa kii dagaal ka dhacay. Kii bahashi Jabuuti inta ay tagtay iyadoo Carabi soo eegeyso oo Qaramada Midoobay soo eegeyso oo Bariga Afrika soo galbeedka ah, wuxuba ay soo eegayaan Midowgii ayay intay keligeed lugaysay, nimanaa diyaaradba may raacina, way lugeeyeen, balse nimankaa walaalnimada haysay ayaa intay meeshii tageen bay war degdega oo kulul ka soo daayeen oo soo yidhahdeen waxa weeye wallaahi arrimaha dee way dhex galeen oo arrinkii ah
Afrika wixiiba.
Walaalnimo.
Walaalnimo.
War nimankaa uu leeyahay Jabuuti waa walaalaheen, anigu meelay dee aynu walaalo ku nahay garan maayo. Dagaalkii maalintii dhaweydee in Balad Xaawo ka dhacay dee may tegin, waxay tageen Madheera oo xuduuddii oo ay jabhadiiba joogtadii. Yaa dee markaa miyaanay iska muuqan inay Jabuuti la safan tahay Kenya?
Waa meelihii wax ka dhaceen.
Yaa dee.
Waryaare.
Horta anigu mid idhaaho, aniga ba xagga baabul suufiga iga shidantay maanta. Nin shiikh awliye ahaayo Sheekh Cabdi Ayuub la odhan jiray oo abwaana ahaa ayaa sodomeeyadii gabay tiriyey. Gabaygaa wuxuu ku sawiray in waqooyi iyo koonfur midoobi doonaan.
Waa sodoneeyadii.
Sodomeeyadii buu tiriyey.
Haye.
Wuxuu kaloo ku sawiray inay kala go'i doonaan.
Ma haddana.
Haddana.
Ma haddana. Wuxuu kaloo ku sawiray, waa saddex beejo isku xigaba, wuxuu kaloo ku sawiray in Jabuuti iyo Somaliland midoobi doonaan.
Waa inaan gaadhin.
Oo ayna weli gaarin. Wuxuu yidhi maanigaa jamhuuriyad ka dhigay Jawhar iyo Saylac.
Jawhar iyo Saylac.
Waa 60kii.
Waa midowgii.
Haye.
Maanigaa haddana joojiyo kala jaroo gooyey.
Kala jiro.
Waar may garatay? Maanigaa Jabuuti iyo Berbere calan qulow joojiyey buu.
Mabaynaan gaadhin.
Waar may garatay? Horta ciidamada yada ama baabka yagaa suufiyigu waxay sugayeen beryahaba calankii Jabuuti iyo Berbere loo taagayey. Ifafaalihiisina maanta muuqda.
Soo dhaweeyaashaad ku jirta.
Markaan eegay xuduudahan la furay iyo hawadan laysu furay iyo baddan laysu furay iyo kalgacalkan iyo walaalnimadan Jabuuti ina dhex yaala, markaan eegay ololahan Ismaaciil Cumar Geelle ee gobolada galbeedka Somaliland laga wada ee maanta caawa xafladda Hargeysa lagu qabtay, Ismaaciil Cumar Geelle lagu taageerayo, Booramaa lagu qabtay, Saylac baa lagu qabtay, socoto. War may garatay? Markaan eegay jawaabtii soo kelmadday Soomaaliya tidhi ee ay jawaabteeda Jabuuti ka sugaysay oo Somaliland ka jawaabtay, inshaaradii shiikhaasi inay maanta taagan tahay ayaa horta aniga ii caddaatay. Ii daaya Jabuutidayda niyow.
Inaadeeraan mid yar ku weydiiye, xertaa sheekha wax ma ka nooli?
Annagaaba xerta shiikha ah.
Wararta waa sidaa la sheegay nimanyow. Jabuuti meeshaa la yidhaaha Jabuuti, horta berigii Etoobiya iyo isdilayeen Soomaaliya ayaa madaxweynihii xilligaa joogay baa lagu yiri: "Wareedhe, labadaa quwadood ee hirdamaya adigu keebaad horta dhinaca saaraysaa?" Dabeedna wuxuu anagu dowlad yaroo Afrikaana oo edaable baanu iska ahaanaynaa. Horta edaabtiina maanta laguma hayo oo intaa wuxuunbay oo hadalkeeda hawl badan. Haddaan intaa ka imaado, Soomaaliya iyo Etoobiya markay isdileen, dee iyagu dad Soomaaliyeed bay ahaayeen ee Etoobiyaan ma ahayn. Dabeedna qoladii Soomaaliya waxay ku tidhi diyaaradaha Soomaaliya markay duulaan ee ay Etoobiya duqeeyaan ay soo noqdaan, marka shidaalku ka gaabto, Jabuuti ha ku dagaan oo shidaalka ha ka qaataan. Way diiday. Dee anigu markaa Jabuuti, anigu Jabuuti
Waa kuwii dayaradu ku hobtay.
In Diyaaradihii Soomaaliya halkaasna shidaalaan waxay ugu madheen Dirdhaba iyo Jabuuti dhexdooda. Marka anigu walaaltinimadeedu meel ay ku taallo sida ninkaas sheegay ma garanayo niyo.
Waryaadhehe, war walaalo waa leeyahay. Waryaadhehe, war nimankiina waaweyn Jabuuti, warta yaan Jamhuuriyadda Jabuuti meel lagaga dhicin. Arrimahani waa arrimo siyaasadeed, waa arrimo diblomaasiyadeed, ma idin fahmin. Maaha arrimihii dhaqanka iyo walaaltinimada iyo odayaasha iyo amuuraha maaha. Haddii aan ku horreeyay tan xuduud ee dagaalkii bayna u dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya, guddida xaqiiqa raadinta cidda dirtay may ahayn Jabuuti. Horta waxyaabo badan baa idinka khaldane. Waxay ahaayeen ururka IGAD. Warbixintii meesha laga soo saarayna waxay u gudbiyeen ururka IGAD bay u gudbiyeen. Bayaanka iyo dhawaaqiina waxaa ku dhawaaqay ururka IGAD. Ee horta Jamhuuriyadda Jabuuti ma ahayne, dowladda Jabuuti meel kaga dhicin. Taasi waa taa. Ta labaad waxa weeyaan arrimaha kan ololaha aa ku sheegteen ka dhex socda Somaliland maaha olole adeerayaal, maaha saa u fahantiin. Waxyaaba badan baa idinka khaldan. Waxa weeyaan jahliyadda Jamhuuriyadda Jabuuti iyo Somaliland degan ayaa taageero ay u muujinayso weeyaan madaxweynahooda iyo doorashadooda. Markaa taasna olole maahae, waa jahliyadii weeye. Waxyaaba hadda ma garanaysaa amuuraha isku khaldin adeerayaal.
Oo ninkan siduu u shaarcadii waxaan u malaynaya in Jabuuti xil looga magacaabo.
Inaad halkaan yar faahfaayo, markaa sanaaduuqdan halkan la keenaya.
Maye, waxa weeyaan adduunka way ka dhacdaa. Waxaa jira wadamo ay jahliyadahoodu halkaa ka socodayaan, qaab online ku soo codeeyaan. Markaa Jabuuti ma hubno inay online ku codeyn doonaan iyo in kale, laakiin waxa weeye waa taageero un iminka.
Waaryaarheen, war miidiya iyo maanta niba meel ku mashquuliye, macnahaan garan waayana midh yaraan ka idhaahdee. Habeen dhawad waxaa qarax ka dhacay hoteelka Afriig ee magaalada Muqdisho. 12 qof baa ku dhintay.
Allah yarxam.
Ilaahaw naxariisto dhammaantood, ilaahaw naxariisto wixii dhaawacana Allaha caafimaad siiyo. Halkaa qaraxaas markuu dhacay, ninkii Faysal Cali Waraabee dalka Somaliland ugu cadcadaaya Soomaaliya karbaashi jiray ayaa TV-ga soo fadhiistay. Markii ugu horreysuu hadlay umuu tacsiyeedayn 13-kii, 12-kii qof dhammaantoodba Ilaahay ugu baryine. Wuxuu u tacsiyeedeeyey oo keliya jarnaalkii intuu soo fadhiistay. Waa ninka Soomaaliya ugu necab buu ahaa. Waxaan garan waayey, waxaan isiri anigu midhaa jarnaalka iyo si gaaray saaxiib ahaayeen iyo dee siyaasaddu la gashaa garan maaye. Horta midhkaas baa igu la yaabka iga degi waayey aniga. Talabaadaan doonaya in ay sheegteen waxa weeye jarnaalkii waa la qarxiyey, Al-Shabaab baa qarxisay. Nimanbaa waxay soo dhigeen yiri waxaanu nahay Daarood, Daarood baanu nahay, Al-Shabaab baa qarxisay. Al-Shabaabna way sheegato, waxay tiri annagaa qarxinay, warka ayaga caddeeyey. Niman baa soo hadlo, waxaynu haddaan nahay reerka Daarood, mar hadduu ninkii Hawiye baktiyey waa wax Ilaahay loogu mahadiyaa. Kuwa kalena way hadleen, waxay yidhahdeen Daaradoo waxaa ninka iyaga u qarxiseen idinkaa ka sheekayn. Anigu waxaan garan waayay goorta Al-Shabaab iyo reeruhu iskaleen. Al-Shabaab waxaan u aqaanay dee niman halkaa ka dagaalamo u gaaree. Bartaana ii labada arrimood ii sheega.
Moobeelkaagu ma China?
Waar Al-Shabaab taan gelin naga daaniyo. Al-Shabaab taas. Muxuu leeyahay?
Wariya arrin kalena helay.
War wey idaacadiisi weligiiba xaggaa qalloocan buu wax ka soo galaa.
Haa.
Waa
Waa gadagada buu koraa geedka.
War telefonka.